Isaguna kuwa hay-adaha ku jira aan ahayn oo soo galay, labadaasiba ee runtii ammaan bay mudan yihiin oo waan hambalyaynayaa. Mashruucan ay waddo Xalimo, sidaa ay horeba uga sheekaysay, cost recoverygu ahaa hawl ee in muddaaba wasaaraddu ay ka fikiraysay, laakiin caqabadaheegalana iyadana in dee ay wasaaradda la timaado wax la yska yidhaahdo, runtii waan soo dhaweynaynaa.
Xalimo runtii waxaa la idhaahdaa raganimadu waa dantaamogi iyo inta qofka qoyskiisa ka soo hadha. Waa qof halgan ku caanaa iyo inay qaranka wax badan la qabato. Marka aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa aragtidan cusub iyo hal abuurkan cusub ee caafimaadka Somaliland wuxuu kusoo kordhinaya inay inoo wado. Ururkana sida magaciisa ka muuqata, Patriotic Action Somaliland, Patriotic International Patriotic Action, waa wadaniyad baa ka muuqata.
Sharaf bay tahayna ka soo qayb galo xafladan qiimaha leh ee aynugu walqalayno ama ku daahfurayno ururka SIIBA ay guddoomiye ka tahay Marwo Xaliimo. Runtii waxaan rabaa inaan kelmaddan cudurdaarka tilmaamo. Xaliimo inay caan ku ahayd ilaalinta qarannimada Somaliland, ay tahay dadka youtuberka aada ugu dooda qadiyadda, aad la socotaan inay magaca Somaliland lacag ku bixisay. Marka iyadoo qiimaha hore lahayd inay qiimo labaad ku darsatay inay halkee bulshadu u nugleed ka hawl gasho, aad baan runtii ugu mahadnaqayaa.
Laakiinse qiimaha la sheegay weyn buu leeyahay oo inay maaragtay Islamic Development Banku soo galo horumarintii caafimaadka Somaliland uu ka qayb noqdo, aad iyo aad buu qiimo weyn noogu leeyahay. Aad baan usoo dhaweynaya. Marka runtii dee waxaan qabyo kasta waxaa laga bixi karayaa, ama qaran ha noqoto ama qoys ha noqoto, oo ummad gacmaha haysata oo dhan wada jeeda oo si wada jira wax u qabanayso. Tay noo ballan waxa weeyaan rag iyo haweenba inaan wixii qarankeennan meel lagu gaadhsiinayo aynu hararaha ka wada joogsano. Kuma dheeraanayo faallo dheeroo dee caafimaadka dadkii professionku haba sheegay. Xaliimo yani waxay ii muuqatay maanta inay qof professional tahay hawshan intii aad baan u dhegaysanayo.